Waxaa waqti xaadirkan garabkayga taagan Qadan Qaran oo ka mid ah dumarka inta badan u ololeeya qarannimada Somaliland. Qadan Qaran, waa ku soo dhaweynayaa marka hore telefishinka kusoo dhawow. De waxaa lagu arkaya adigoo ururka uu hogaaminayo Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka hore ee caafimaadka, kambeyn garaynaya. Bal ururkan maxaad ku dooratay kambeyn garayntiisa?
Waxaan ahay dumarka Somaliland qarannimadeeda jecel, magaceeda iyo sumcaddeedana jecel, kuna weyn tahay. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta ururkan iyo hankan iyo himiladan uu Saleebaan ka dhabeeyey. Waan soo dhowaynayaa maadaamuu yahay ururka Somaliland. Maaha magac yar, maaha haddii Eebba kuu roon yahay wax la dhayalsan karo. Xagla Toosiye han buu leeyahay, hankaana waxaan leeyahay ha loo rumeeyo. Ilaahay ka sokow, cidda u rumaynaysaa waayo waa shacibka Somaliland. Shicibka Somaliland waxaanu leenahay, waar idinkunbaa Saleebaan wax ka dhigi karaa, waar idinkunbaa Saleebaan kor u qaadi karaa. Waxaan la hadlayaa beesha uu ka soo jeedo ee calanka yare baase habaaran sita. Waxaan idin leenahay Somaliland baa sharaf iyo sumcad ku leediine, waar Somaliland haydin deeqdo oo Somaliland iimaankiin iyo miirkiina ka daadejiya. Shalay waxaa ku cabanayseen Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Waar maantaa haysaa Somaliland la wada leeyahay, ya dee ha laydin arko. Annagu haddaanu beesha dhexannahay ee weliba Isaaq, aad baan ugu faraxsannahay Saleebaan hankiisa uu ka dhabeeyey. Weliba waxaan hubaa inaan naf iyo maal dadka la garab istaagaya anigu aan ka kowahay. Guul iyo gobonnimo Somaliland waarta. Waar waxaan idin leeyahay calanka yare xuna idin Waare kolba meel yar idinko afar qofa la soo istaagaysaan. Waar kan wax ka qiimo badan ma jiro. Kanaa qiima ku leedihiin oo sharaf ku leedihiin oo hankiina iyo himiladiina aad ka rumaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, kaaad sidataana buluug iyo caddaanka inaanu han lahayn oo ayadaan waxba ka ahayn run laydinma sheegine, annagaa runta idiin sheegayne. Kanaa wax ku tino magac iyo maamuus ku leedihiin. Iimaansada shalay baa ku cabanayseen waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Maantaa haysaane, maantaa laydinka arko. Dhulbahanta cabashadiinu badate badate, maanta waa lasoo afjaray. Saleebaan ninka taageeri waayana waxaan u arkaa nin Somaliland diida. Saleebaan wuu guulaysanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne Somaliland maamula. Macaa aad u dayn weydo ka ku xiga Saleebaan waanu saaraynaa. Saleebaanna waxaan leenahay siyaasaddu waa socod barade, soo soco Saleebaano, intaa wax badan baa lagaa baran doonaa, annagana aad naga baran doontaaye.